Ciidamo boolis oo tababar kusoo qaatay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa degmada Buuloburte inooga soo diray wariyahayaga Xasan Khaliif Macalin.
Cutubyo ka tirsan dafcadii labaad ee ciidanka booliska Hirshabeelle oo gaaraya 50 askari oo isugu jira rag iyo dumar ayaa soo gaaray degmada, kuwaasi oo muddo bilooyin ah tababar ugu socday dugsiga tababarka booliska Hirshabeelle ee Jowhar, islamarkaana tababarka loogu soo xiray caasimada Hirshabeelle ee Jowhar. Ciidamada waxaa elaboorka degmada kusoo dhaweeyey maamulka degmada Buuloburte iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyntiiba taliyaha ciidanka booliska Cabdi Maxamed Cali Cabdi Ilbur ayaa waxa uu sheegay inay wax badan ka bedeli doonaan ciidanka degmada.
Maalin weyn oo taariikhiya. Waxaa meeshaan aan ku soo dhaweynay ciidankii booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle dacfadii saddexaad, oo annagana noo ay tahay Buuloburte ahaan ay noo tahay dacfadii labaad. Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta ciidanka booliiska tababarka ku soo dhammaystay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, haddana u diyaarsan, sidaad ka arkaysaan, u diyaarsan inay dadkooda iyo dalkoodaba ay wax u qabtaan. Wixii laga sugaayey oo ahayd ilaalinta shuruucda, horgeynta dembiilaha ama dembiyada, horgeynta maxkamadaha, tiiboo ku badbadanba aada ugu badan sidaad ka warqabtaan Buuloburte maalmahan aan daalaadhacaynay, u diyaarsan. Si aad ahaan ugu faraxsanahay soo dhoweyntooda.
Kusimaha guddoomiyaha degmada Liibaan Cabdi Burusow iyo guddoomiyaha amniga Cismaan Geedi Cilmi ayaa u hambaliyey ciidanka tababarka usoo idlaaday.
Waxaan leeyahay aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinaa intii ka qayb qaadatay ee ay u horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, taliyaha ciidamada ee boliiska Hirshabeelle, taliyayaal ku-xigeenka. Intii ka qayb qaadatay ayaan aad iyo aad aan u mahad celinaa. Intaas markaan ka gudbo, maanta maalin weynay noo tahay, maalin farxad lehay noo tahay. Intaan oo juhdi badan lagu soo bixiyey ee na soo gaartay degmada Buuloburte waa wax farxad leh, waa waxaan u baahnayn, waa waxaan soo dhoweynayno.
Khaasatan booliskii degmada Buuloburte markaasi loogu talagalay inuu amnigiisa gudaha hoose wax ka qabto. Awal wakhtigii hadda ka horreeyay dhaliilo badan ama culaysyo badan ayaa dhinaca booliska ka jirtay, maadaama markaasi booliska oo yaraay. Laakiin hadda waxaa aaminsanahay booliska agabkiisii, qalabkiisii, ku shaqayntiisii in ay u dhammaystiran yihiin, oo wixii maanta ka bilowda degmada Buuloburte culays boolis kale ay ka jiri doonin sida aaminsanahay. Taliya Cabdi Ilbuurne kaalin weyn ayuu ka qaatay. Dhowr bilood ka hor ayaan ciidankan meeshan taagan, haween iyo rag ayay iskugu jiraan, ayaa laga qaaday degmada Buuloburte. Haddana waxaa mahad iskale Alla subxaanahu watacaala, qaabkii loogu qaaday qaab ka bedelan ayay noogu yimaadeen.
Xasan Khaliif Macalin, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraanweyn, Buuloburte.